Miisaaniyadda howlfulinta dowladda ee sannadda 2015-ka oo muddo 8 maalmooda dood ay ka lahaayeen xubnaha golaha wakiiladu, waxaa soo jeedin guddiga dhaqaalaha kadib kalfadhiga oo 55 mudana ay soo xaadireen, miisaaniyaddu ay heshay ansixinta aqlabiyadda baarlamaanka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire.
Miisaaniyaddii 2015-ka baarlamaanka Puntland waa ansixiyey. Mudanayaal 51 xildhibaan ayaa u codeeyey. Miisaaniyaddaasuna ansax weeye.
Miisaaniyadda dowladda ayaa sanadkan 2015-ka waxaa ku cusub dhinaca kobaca dhaqaalaha ah iyo bangiga adduunka oo dhaqaalahaan kabaya dhinaca mushaaraadka dowladda ee sannadda 2015-ka.
Wasaaraddu waxay noo sheegtay inay sanadka World Bankuna uu kabi doono shaqaalaha rayidka ah uu ka caawin doono. Waxay kaloo keeneen miisaaniyad korora oo in dakhliga iyo wax soo saarka cashuuraha beriga ay kordhin doonaan. Arrintaasu waxaan ku faraxsannahay sida wasaaraddu u soo qortay, haddii Ilaahay u qadaro, qadarka Rabbi baale u idmo, inay wax badan qabsoomi doonaan.
Dhinaca kale, golaha wakiiladu waxay si aqlabiyada u meelmariyeen degmada Saaxa ee gobolka Mudug inay ka mid tahay sharci ahaan dhulka Puntland, laga bilaabana maanta ay tahay degmo ku soo biidhay gobolka Mudug.
Waxay ansixiyeen degmo ka mid ah degmooyinka Puntland ku soo biirtay, waa degmada la yidhaahdo Saaxo. Saaxo goluhu saaka ayay u codeeyeen. 54 xildhibaan ayaa u codeeyey degmada Saaxo. Degmadaasu waxay ka mid tahay si sharciya degmooyinka Puntland. Laga bilaabo maantana waxay leedahay xuquuqda ay leeyihiin degmooyinka Puntland, wax kasta oo xuquuq ah.
Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, Garowe.